Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, Soomaaliya dal umaba aqoonsana. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu ka raadinayaa naf. Waxa uu leeyahay, "Trump, wax noo qabo. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad u garab istaagteen midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya." Xasan Sheekh halkaas ayuu nolol ka raadinaya. Trumpna dadka Soomaaliyeed waxa uu ku tilmaamay kuwo qashimiin ah, dalkana waxa uu ku tilmaamay mid aan waxba ahayn, dowladdana waxa uu ku sheegay xubnaha ku jira ee mas-uuliyiinta ah inay yihiin kuwo qaa'imiin ah oo musuq iyo sidoo kale wax isdabamarin, eex iyo qabiil uu madaxa maray. Ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh oo Trump markaasi u calaacalaya, sidoo kalena leh, "Dowladda Maraykanka waxaan kaga mahad celinaynaa sida ay uga soo horjeesteen aqoonsiga sharci darada ah ee Yahuuddu ay siisay Somaliland." Ila eeg Xasan iyo Trump waxa uu leeyahay.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda, President Donald Trump, garab istaagga ay Soomaaliya ku garab istaageen ilaalinta waxa ay xaqa u leedahay Soomaaliya. Guud ahaan inta Soomaaliya garab istaagtay oo dhan, waxaan idin leenahay dhammaantiin beerka ka ogsooni.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugula wadaagayaa maxaa uu ka dhigan yahay hadalkaas Madaxweyne Xasan iyo khudbaddii xigtay ee Trump. Intaba isku dhufso, maxaa kuu soo baxaya? Nala wadaag aragtidaada. Dhinaca kale, dhowaan waatii aad la socoteen in maalin un ka hor dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda Madaxweyne Xasan Sheekh ku jiro lagu eedeeyey inay dhaceen oo ay jabsadeen baqaar lagu xareynayey cunno gargaar ah oo loogu talagalay in lagu quudiyo ama wax loogu qabto dadka nugul ee taagta yar ama tabarta yar ee macluusha markaasi ay dilatay ee kaamamka ku jira. WFP oo ah hay-adda cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa baqaar ay ku lahayd dekadda weyn ee Muqdisho waxay ku keedisay galley iyo sidoo kale cunooyin kale. Laakiin maxaa dhacay? Waa la jabsaday baqaarkii, waxaa la mariyey oo la geliyey katarabiil ama waxaa la yidhahda cagaf cagaf. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugula wadaagayaa. Maraykankana waxa uu sheegay in uu jaray deeqdii iyo sidoo kale gargaarkii uu Soomaaliya ku tabaruci jiray. Eedeyntii Maraykanka ee dowladda Federaalka Soomaaliyana dowladda ayaa qoraal ka soo saartay, waan kula wadaagayaa, iyadana waan soo qaadanaynaa. Wax badan ayaa gadaasha isbedelay, ila joog oo arrintaas ama sheekadaasi la xiriirta. Muuqaalka kalena garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, xalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlayay xaaladda dalka, si gaara faragelinta Israa'iil ay ku hayso gudaha Soomaaliya iyo sida ay u kala goynayso dalka. 26-kii bishii dhammaatay ee December waxaa la socotaan in Somaliland oo ah qayb ka mid a Soomaaliya aqoonsi ay ka heshay Israa'iil oo ah iyadana maamul gooni u taagan, laakiin aanan aqoonsi ama ictiraaf ka haysan adduunka intiisa kale. Waa maamul aqoonsaday maamul kale, waa ictiraaf ama aqoonsi aan lugo badan ku taagnayn, adduunkana uu ka hor yimid, sidoo kalena uu diiday ama dafiray. Madaxweyne Xasan Sheekh dadaalo diblomaasiyadeed ayuu sameeyey. Xalayna waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo arrintaasi uu ku cambaareynayo. Khudbaddii madaxweynaha dad badan oo daawadayna waxa ay sheegeen inay la ilmeeyeen dareenka ee wadatay darteed iyo sida madaxweynaha uu uga rajo dhigay in uu soo afjaro aqoonsigaas, sidoo kalena Israa'iil inay ka laabato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa la socotaan in kadib soo ifbixii aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland inuu waraysiyo gaara bixiyo uu siiyey Alcarabiya iyo telefishin kale. Waxa uu ku sheegay inay xitaa suurtagal tahay Soomaaliya inay xiriir la sameyso Israa'iil, in uu Netanyahu ugu baaqayo inuu ka laabto aqoonsigaasi sharci darada ah oo uu siiyey gobol ka mida Soomaaliya. Waraysigiisa ayay ku jirto, waa soo daawan kartaa. Waxa ay ahayd beerlaxaws iyo Madaxweyne Xasan Sheekh in uu bal islahaa haddii sidaasi aad dhahdo Israa'iil waxay ka laaban kartaa aqoonsiga. Ma dhicin, oo xitaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil, ama aan dhaho maamulka Israa'iil cafwan, ninka la yidhaahdo Gideon Saar, ayaa 6dii bishan Janaayo waxa uu booqasho ku yimid Hargeysa.
Diyaarad qaas ayuu soo qaatay, halkaas ayuu ku yimid Xasan Sheekh. Marka furka ayuu tuurtay, wax walba ayuu xalay yidhi ninka Netanyahu la yidhahdo, ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Waxa uu sheegay xitaa adduunka inuu baadigoob xoogan ugu jira ninkan oo uu yahay eedeysane. Maba ahanba ninkii uu lahaa xiriir ayaan ka doonaynaa, waana suurtagal Soomaaliya iyo Israa'iil mar uun inay cilaaqaad samaystaan. Xasan Sheekh khudbadiisii xalay waxaa ku jirtay in Netanyahu uu yahay nin eedeysane ah oo xasuuq u geystay dadka Falastiin, dhibaateeyey, ka jaray cunnadii, wax walba sameeyey, xitaa gawaaridii caafimaadka ee ambalaasta ahayd ayagoo dhaawacyo sida gantaale ka dul daadinaya. Madaxweynaha marka wax uu reebtay xalay ma jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ugu darnayd marka markii uu yidhi Trump waxaan uga mahad celinaynaa sida ay dowladdiisa u garab istaagtay madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midnimada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh kama ahayn in Trump uu jecel yahay iyo in Maraykan uu jecel yahay, laakiin waxay ka ahayd in uu bal ka helo taageero, maadaama ayaga iyo Israa'iil aad isugu dhow yihiin. Maraykan waxaa la socotaa inuu fangareeyo oo uu taageero Yahuudda. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadiisii xalay wax badan ayay daarnayd oo halkan aan lagu soo koobi karin, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa nasiib daro weyn ku tilmaamay in uu maciin bido oo uu nolol ka raadiyo Trump, oo aad ogsoontihiin toddobaadyo ka hor sida uu Soomaaliya ugu tilmaamay dal fashilmay, dadkiisiina ugu sheegay ama uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa qashimiin ah. Wax badan ayaa arrintaasi la isku weydiinaya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Gabagabada barnaamijkeenna ayaan soo gaarnay. Boorashkii loogu talagalay dadka nugul ee macluusha markaasi ay daashatay ee mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ay bililaqaysteen, maxaa xog ah oo aynu ka hayna? Hay-adda Cunnada Adduunka WFP ayaa sheegtay in ay dib u soo ceshatay 75 tan oo ah raashin nafaqo oo gargaar ah, kadib markii Maraykanku ku eedeeyey saraakiisha Soomaaliya inay burburiyeen baqaar ay WFP ku lahayd dekedda Muqdisho oo Maraykanku maalgeliyey, islamarkaana ay la wareegeen gargaar cunno ah. Murankan ayaa sababay in Washington ay hakiso kaalmooyinkii dheeriga ahaa ee waxtarka u lahaa dowladda Soomaaliya, sida ay shaacisay. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka u qaabilsan kaalmada dibadda ayaa Arbacadii barta X waxa uu ku qoray in saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ay burburiyeen baqaarka, islamarkaana si sharci daraa u qaateen gargaar loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee nugul. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu joojinayo taageerada Soomaaliya, inkastoo aan si deg deg ah loo caddayn qiimaha guud ee kaalmadaasi la hakiyey inta ay la eg tahay. Sarkaal Maraykan ayaa sheegay in Washington ay ku faraxsan tahay inay maqasho wararka sheegaya in badeecadaha qaarkood la soo celiyey, balse wuxuu raaciyey in maamulku uu sii wado baaritaanka ku saabsan leexsashada iyo si xun u isticmaalka gargaarka ee Soomaaliya. Sarkaalku wuxuu sheegay in Maraykanku uu ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya inay bixiso faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan dhacdadan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa beenisay sheegashada ah in gargaarkii Maraykanku bixiyey la xaday, iyadoo sheegtay in badeecaduhu ay weli ku jiraan gacanta iyo maamulka WFP. Wasaaraddu waxay xustay in ay baqaarka markaas oo loo yaqaano baqaarka buluugga ah uu ku dhex yaallo aagga dekedda Muqdisho, halkaas oo ay ka socdaan shaqooyin ballaaran iyo dib u habayna, waxayna intaasi ku dartay in howlahaasi aysan saameyn ku yeelan ilaalinta maamulka ama qaybinta gargaarka bini'aadanimo. WFP ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqday culayska howlgalka iyo sidoo kale muhiimadda gaarka ah. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in baqaarka la dumiyey ay ku jireen 75 tan oo cunto nafaqo oo gargaar leh, taas oo loogu talagalay in lagu daweeyo haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya carruurta ee nafaqo xumadu markaasi hayso iyo carruurta yare intaba. Wuxuu xarunta markaasi ku tilmaamay mid muhiim u ah howlgallada deg deg ah, xilli ku dhowaad rubuc ka mid ah dadweynaha Soomaaliya oo gaaraya ilaa 4.4 milyan oo qof ay wajahayaan heerar cunto yari oo xasaasi ah ama kasii daran. Waxaa sidoo kale nasiib daro weyn lagu tilmaamay dowladda Soomaaliya oo dadkeedii la caawinayay in baqaar dalkeedii ku yaalla oo cunno loogu diyaariyey dadkeedii inay jabsatay, sidoo kalena ay gebi ahaanba burburisay baqaarkii ayna gelisay cagaf. Sidee u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faarida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka kan like garee oo sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo khudbadii calaacalka Ku dhehneed ee Madaxweyne Xasan Sheekh xalay ka jeediyey madaxtooyada ee uu dadka Soomaaliyeed kula hadlayey.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelinno nidaamka federaalka ah, dibna u dhiganno waxyaabo badan oo aan ku tallaabsan lahayn duruufo mar walba jiray awgood. Tan iyo intii talada dalka la ii doortay muddoxileedkii hore iyo midkaanba, waxaan qaadannay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka waqooyiga aan ku wajahno wada hadal, dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa, waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo, waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah kuna caanbaxday boobka, Barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii Alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil daris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, Weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggay jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibkana lala damacsan yahay waa dhab ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Waddamada Islaamka, ururka IGAD iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda President Donald Trump garab istaagga ay Soomaaliya ku garab istaageen ilaalinta waxa ay xaqa u leedahay Soomaaliya. Guud ahaan inta Soomaaliya garab istaagtay oo dhan, waxaan idin leenahay dhammaantiin beerka ka ogsooni, waana idiin abaalgudi doonaa insha Allah. Waxaan mar kale iyo mar kale cod dheer ku leenahay, ogow, Soomaaliya Soomaali baa leh.